Markaan jiray 23 sano, anigoo waddada maraya oo wata baabuur, waxaa iga dhammaaday shidaalka. Waxaana ku leexday meel petroleum ah, waxaana ka shubanayay shidaal. Taleefanka ayaan iska haystay. Markiiba waxaa yimid baabuur kaleeto. Taleefanka jeebka ayaan gashtay. Nin ayaa is hor istaagay, waana u qoslay. Haddana waxaan arkay afar kaleeto. Intaan cabsaday ayaan waxaan xiray meeshii shidaalka laga shubay baabuurka, waana soo baxay si aan baabuurka u galo. Way igu soo ordeen, wayna i qaqabteen, waxayna i saareen baabuurkooda, weliba ayakoo igu riixaya. Anigana ayaka waan barbaryaayey, waan barbariyey, balse ima aysan maqlin. Markii dambe waxaan bilaabay inaan ooyo oo aan ayaka xagxagto. Waxayna i keensadeen gurigooda. Aniga waan hadlayay, wayna i garaaceen. Midkii kale ayaa wuxuu dhahay dhar ka siib. Dharkii ayaa layga siibay, waxayna igu xirxireen sariir korkeeda. Anigana ma aanan aamusin, waana barbaryaayay, ayakana way fiirinayeen, way iska sheekaysanayeen ayaka. Anna aad ayaan u naxsanaa. Guriga waxaa yaalay boorsooyin iyo TV. Mid ayaa wuxuu bilaabay inuu tataabto. Afartii kale way baxeen, hal xaba ayaa soo haray. Waxaana ku dhahay ibadbaadi, waana barbariyey. Asaga wuxuu ahaa mid qalbi jilicsan. Xarkii ayuu iga furay, wuuna i fasaxay. Anigoo soo ordayay baabuur aan arkay. Baabuurka waxaa saarnaa qof weyn. Wuxuuna dhahay, maxaa rabtaa gabaryay? Waan barbariyey, waxaana dhahay, fadlan booliska ii geey. Booliska markii lii geeyey, waraaqad ayaan ka qoray dadkii. Waxayna dhaheen, wax cadayna ma haysaa? Waxaan ku dhahay, cadiyahayga dhiiga ku yaallo baara. Cadiyihii ayaa laga jarjaray, wayna qaadeen. Maalintii dambe afartiiba waa la soo qabtay. Afartuba waxay ahaayeen walaalo. Aniga waan iska soo baxay, baabuurkayga ayaan iska soo qaatay, waxaan soo aaday xaafadda. Habeenkii markii aan seexday, wixii unbaa igu soo dhacaa, waan soo kacaa.